Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu joognaa dekedeeni weynada magaalada Berbera oo 95% dhammaatay qaybtii hore ee 400 mitir ahayd. Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, iyo isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World, oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba. Waxaana inoo rumoobay runtii riyo reer Berbera iyo reer Saaxiil iyo reer Somaliland ba sugayeen, oo dowladdeenna oo madaxweyne ugu horreeyana ay ka soo shaqaysay, uu guulaha waaweyn ee qaranku gaarna ay ka mid tahay. Marka cid kasta oo reer Somaliland oo ku farxaysa warkeeda iyo warkeenaba, waxaynu u sheegaynaa maanta inay dekadiina dhammaatay, qalabkii waaweyn ee ugu dambeeyey ee caalamkan ha yimaadeen. Ciddii ka naxaysana ha aragta baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.